Aa lagu yaabaa, ma maqasheen? Markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Majeerteenka qaar fiicanaa ku jiro, qaar kalena cabtooy waaye. Wax abti laga dhigtana ma istaahilaan. Kelmadda abtina way dhigee.
Ixtiraamka hadduu qofka soo dhaafo waa la iska celiyaa, soo ma ogid? Sababtoo ee In badana waxay dhahaan abti, abtinimadu ma gartaan ciddaan, soo ma ogid?
Aa wallaahi. Abti ma garan macala abtiyaashood ma dhihi karnay waxay
Faamilkan ku abtirsado, faamilkan ku abtirsado, faamilkan sheeg oo oolyada ku abtirsado, ixtiraamna ma lahan, waxna ma lahan. Cunug yar oo saqiir, reer yar oo ilmo yar yar ku mashquulanaya. Midda kaleeto, midkan u malaysid ganihiis farafar ku eg ama tamiimay maalinta magaalada Muqdisho.
Maalin kasta la caayaya ka dhig ciddaan. Iga tag. Zeen igood kaale.
Horta aad baa idin salaamaya. Gabadhan gabar la cayn kara maaha, ma garata?
Sax waa, abti.
Rag baana ka dambeeya, dad la yaqaan baana abti u ah, ma fahanti?
Sax.
Ragga caynayana horta ciil ma qabeen hadday ila joogi lahaayeen, Garow ila joogi lahaayeen, ma garata?
Sax waay.
Waa ciyaal meelaha joogo ka qeylqeylanayo.
Qorbe ay joogaane qamri ku cayaan.
Fatuushna waxaa abti u ah dad laandheerayaal ah oo Ciise Maxamuud ah, oo weliba dadka keliya Garowe laga boqo reer Yoonis ah, ma garata?
Sax.
Abgaalka Garowe.
Abgaalka Garoowe.
Marka waxaa leeyahay Fatuush shooladeeda la iskaga tago, haddii kale ii sheeg, rag waa is arkayaa. An waxaaba jeclaan lahaa inay Garowe ii joogaan. Mid mid baan usoo qabani lahaa.
Haddama kula tahay ayagoo Garoowe jooga inay Saftuush soo caay karaan marka?
Ma soo cayn karaan, ma soo cayn karaan. Cabkuy ciil badana, meel fog bay iga jiraan.
Aa, intay maqan yihiin waaye waxay soo caayhayaan.
Haa, dad badanna loo cayn mayo, ma fahanti, maamo?
Maya, dad badan ma loo caaya. Anaga Majeerteenka qaar madaxay noo saariye. Inta xun, inta xuna Futuush soo caayaysa, annagaa 20 jir weeye. Waa odayaal qawaara ay ka dhammaadeen oo aniga igu waaweyn, isku facni maaha.
Fatuush anaa abtigeed ah, anaysan weysada iga jibin, anay gabadheeda taa, ma fahanti?
Sax.
Marka raggaasu meel fog bay iga jiraan, laakiinse waa la wada joogaa adduunka, waana is arkaya.
Waa la joogaa adduunkan maanta maalinayan waa la is arkaa un. Meel fog ayagaa geeyeen, meesha geeyena lala geena, abti.
Haa, wixii Fatuush la murmaya waaba dumar, ragba lama oran karo.
Wallaahi been maaha. Ninka naag la xifaaltamay naag le waa isnaftiisa.
Haa, marka laakiinse marka ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa Fatuush abtiyaal daacad ah inay ka dambeeyaan.
Aa wallaahi bilaa sagaal abti Allaha u dhaafeey oo seeflaboodye ah oo adiga kow aa ka tahay, Ilaahay.
Taytalkaygana waa tusi lahaa.
Taasaa been ahayn.
Garow
Laakiin soo caayaya walaalkiis ma joogo.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxa
Sootaa Garow reerkiisa ma joogo, walaalihii ma joogaan, walaalayaalo. Hadda ma moogta qof walba reer buu leeyahay. Maanta magaalo Muqdisho aa deganahe, anuu Yurub joogaa, haddaan la soocay hoo faamilkaygaa degan, soo mogid? Hadda ma run baa la sheegaa inaadan hadda abtuuta hadda reerka gabadha ka fujida Garowa jooga, magaalada Muqdisho ma joogaan. Maanta hadduu magaalada Muqdisho cidkooda jawaab fiican aa la siinaa, soo mogid? Nacalaa ku taale weeradka iyo walficon Allah ku joogo.
Marka hal iska dulqaad. Dadkan waa dad ii sheeg Fatuush nolosheeda ka xun. Qofka markuu nolol gaaran xaasid iyo mucaarad waa yeelanayaa.
Been maaha.
Marka laakiinse Fatuush cidda haysto Garow waa isku arki doonaa. Hana ogaadaan rag inay ka dambeeyaan. Weliba abtiyaasha laxmiya.
Si toos ah, Sida saxda.
Marka aad baa idin salaamayaa, maamo.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Aniga shaqaan iskaga mashquulsanaa ee wax kasta, xaalad kasta waa la socdaa, laakiin waxaan ka jeclaa ficil inaan uga jawaabo.
Been maa, been maa, abti. Waxa waaye halayska waramo, wax ma tariis. Ayagana fiis raadis waay baktiyaashaaneet. Aya abti macaan, soo dhawow.
Haye, waa salaamaya.
Aya. Kaasi wuxuu ahay Fatuush abtigeed, hooyadeed ku aabbaa ku hooye eh. Jawaabtiisana waa la maqlay. Maanta Garow hadday joogi lahaayaan, qaraaxa iyo sheeko iyo fiido waa dhici laheyd. Haddee Muqdisho joogtana way kasii macaa laheyd, ma fahanti? Laakiin qofaa kula joogin oo meel qurbaa iska joogto, kaniiniyaal iska cabaayaan oo handikaabyo iska eh oo iska cabsan oo waxay rabaan iska dadalmaayaan. Annagaa social media joogno, annagaa share aad u sameeyheeno. Wallaahi maqaari saxmo.
Sax, ninka ilkaha farafar ku eg ee aad u maleysaa kudha dooli duqoobay ee jabar la dhahay.
Libaax baa leedahay, libaax.
Ah, may hadduu yiraahdo.
War masiibada gabdhaha socotaa adiga wallaahi.
Fiiri, Soomaali waxay ku maam irjici ilaa asliya waa shimbirtii buuwadhisa qaawdhi magaalada Muqdisho maa sidaa u soo caga dhigaleed baa lagaa rabaa.
Geeda ilkaha farafariga leh, waryaada gabar aan la taabanay boqortooyaha isku taataabto waa in badan naga xishoono, xishoodka waa garan laadiin.
Ah, wallaahi bilaa laga xishoodo, waa la daalo.
Ixtiraam ma wale niyo cidaha waa iska celinaya uu leeyihiin baastarinta arag xule, dhaqanka xule, horgabaasicni eeyaa eeyuhu dhalay waaba baastar aan xishood lahayn. Waa maxay? Ma gabar anaa ammaanta waalidaan ka daba qaadan kara? Ilaah waa ilahe, waa dhaqan xun yihiin oo xididna ma galaan, nacalad ha ku dhacday.
Anaga ayaga xidid maba nilinihin saacadan laga bilaabo, wallaahi bilaa Leyla Calisow, ayaga xidid ma nilinihin.
Baastarad ixtiraamka ugu daraan walaahi nacalad ha ku dhacday.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
داك مي مقلي اي مقاري سيتي daako stop garee waxaan aawadid hooyaa tahay uma qalantid ey walba oo qayliyo dhagax tuuro inaa.
Hooyadaa Leyla Calisow gabadha ay caynaya ayaga 24 sac hooyo maahan.
Aani ma ku cesho karaa? Anaga dad caytama ma nihin. Caay waa caliyo, caay sumcad xumo waay. Hooyaa tahay, stop garee waxaan. Cunug xun iyo dhoocil xun ha u jawaabin, okay?
Dhoocil meesha ma joogo. Nin kasta oo soo caytamoy anoo igu facaya oo wallaahi.
Aniga ma kula qabin migo walaashaa ma ahay, ma ku cesho karaa? Dhoocil walba inaa u jawaabtid masiirkaaga ma ahan, ma mudnid ina adeer macaan. Waxaan jooji, okay?
Ayle.
Waa haddii walaalnimo la iscishan karo.
Okay, no.
Bini aadan quruxdaada iyo qosolkaaga lagu dhibaa. Wixii caytamo ayagay u taalaa. Arrintaas jooji, waana kusii salaamaa dhiigow. Aniga waxaan inaa kor uga baxdid, qaraaxa nooga dhigta, waa jeclaan lahaa. Sheeko kale furtid oo kula jooga, I know.
Ay.
Haye.
Idhaa idhaa bay dibaajinne balaaya ku dhacdee.
Maya, shuubooyin waa dhe oo baastriina qasiisade eh aan xishood lahayn, nacalaa ku taale.
Maqari, maqari, I jooji please.
Aaya walaa way xishoodkay garanaay.
No, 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 I
War anaga wallaahi bila waa ka xishoonaa, inaan ka cabsanay umaleeyaan wallaahi.
Fiiri, maya, hadda ay leela dhegeyso, gabar yar oo miskiin ah oo Fiiri oo midda kale fatuusha, fiiri, abar hore usii socday, eeyaa kuguma qalmaane, nolosha hore usii wado.
Aya, waxay kama ceeb waaye.
Waa eeyaa.
Maya, Nolosheena walba loo jooji maayo ee meelaha kasoo qaqayliya.
Waa khamiisiin yar yaray.
Markay caytamaan.
Maya, Leelo waa la qabaa. Annagoo kale waa dhiiqeysan karnaa, laakiin adiga maamaa tahay, position fiicanaa fadhisaa, hooyaa tahay, meeqaamkaaga iyo maxaa la dhahaa sharaftaada noogu fadhiya halkaas. Wixii maxaa la dhahaa isheeg. Mideeda kale, nimanka waxaa rabnaa wiilasha Hawiyaha inaan u guurino. Safkaa soo galaa, safka soo galaa leenahay.
Dhiigow, dhegayso ee Deeqo Jabra, shalay gurigaada waa yimid, cunugaago saaxiib lahay, gabartaadaasaa kuu keentay, ehelaa ehedeen, waa wada ceeshteen. Hadduu asaga weelka wax ku cuno ku xaaray, adigaa ka daba qaadanin.
Hadda Jabre maba ahan baleelo, waa kuwo kaloo Jarmalka joogaan oo cabtooy gabarta soo cayan.